Laba qof oo aba jeclaa ama sacdiisa dili kari lahaydeen, maydu qaadan mamarka baa dareenteen, waxaad dareenteen inaad xoog leedihiin. Hadda ayay idiin taallaa nabadda iyo dagaalku halku ku dambayn doono, laakiin dagaal baa soo socda hor haddaan ku sheega runta.
Maya, Malolow, waxaan anigu qabaa dagaal annagu hadda xaggayaga walwal kama qabno. Annaga wuxuu nooga walwal badnaa maalintii Laascaanood laysku haystay oo waxa dhimanaya iyo waxa laysla jiidaya iyo waxa laysla eryanaya iyo qole haddii la riixa meesha laysla gelayaaba ay deegaanka yaga ahayd. Annagu hadda haddii marna lasoo riixana, marka labaadaynu riixna meesha laysla gelayaa waa deegaan uun dadka aanu leenahay war nabadda qaata. Haddii marna lasoo riixana meesha laysla soo gelayaa waa deegaanka yagi. Annagu hadda daroo daroo baanu taaganahayo, cabsi naguma hayso inaanu dagaal.
Ama xagga ku dambaysa haddaba waa insha Allah xagga ku dambaysa waa arki doona horow haddaan ku sheego xagga ku dambayso. Ilaahay khayr ha ka dhigo, Ilaahay khayr ha ka dhigo. That's all I know. Ku socon lahaa ninkaa Fawzi.
Malolo maanta waa qosleenaade, waa qosleen aqoonyahan hore, waa ku salaamay diblomaasi dhalay. Wani horta Malolo meesha maanta waxaa kusoo qortay nabadgelye iyo dagaalka alla joojiyo. Horta wallahi Malolo, horta waxaan xusuustaa horta 12 months ago maantaan taagannahay bisha 12aad 3deedii 2022gii, adeer gacliya, 15 minutes baa nimankii magaalada laga saaray. Narrative baa markaa bilaabay Malolo. Narrativeku muxuu ku bilaabay? Dhulbahantoo nabadda qaata, Dhulbahantoo nabadda qaata. Narrativekaas uu dhammaaday, mid kalaa soo baxay: dhulku ma guuraane, dadkaa guura. Kaasaa muddo socday, markuu shaqayn waayey hawlaha kalaa soo baxay, dee Erer Samaali iyo hawlaha wareersan iyo hoolayo. Uu isbedelay, wuxuu noqday Malolo narrativeku oo Dhulbahantow waa idiin turaynaa, Dhulbahantow waan idiin turaynaaye dowladnimada qaata. Muxuu isu bedelay? Xadkii Ingiriiska, xadkii Ingiriiska, xadkii Ingiriiska. Dhowr bilood waa xustaa Malolo. Shifting narrative buu ahaa intaa uu isbedelay. Maxaa dhacay after August 25th? Complete 180 baa dhacay. Hadda heer waxaa la gaadhay la isku tufo. Maanta qolal baan ku jiray oo Nuux Baasta Macaan lagu soo qortay oo niman oo dee uu adeer u yahay.
Ora ora ora, Fawzi, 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 taliyaha cayn Nuux baa tabcan waa Nuux Ismaaciil Taani ku soco.
Ha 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 ha, qol baa maanta mid la yidhaahdo, magaciisa waa ilaaweyniyo, mid yaroo meelaha ka qiiqeyn jooga Burcaa baa qol soo furtay oo maanta siduu u karbaashay odaygii Muuse Biixi baa lagu kacsan yahay. Habeen boqol baa laga furtaa, niman baa TV-ga soo istaagay, iscasil. No more waxa la yidhaahdo Ingiriis iyo xuduudda iyo hadda the whole narrative way isbedeshay Malolo. Wixii laga sheekeyn jiray Dhulbaantoo nabadda qaata iyo waydiin tuleedaa iyo wixii hadda wuu isbedelay. Waaqicigii baa hadda yimaaday, the actual reality. Oo dee realityguna dee Malolo waa taqaataa in adeer wax oo dee nina iska indhatiri karo maaha. Waa wax ka hor taagan 10,000 oo ciidama, maamul meesha ka dhisan, dad maanta hal cod ku hadlaya. Dee waxaas waa wuxuu rabay Trump inuu ka dhiso meesha la yidhahdo Mexico gidaar. Inaada gidaar baa idin hor yaala. Nabadgelyadaa ku soo laabano. Inaada nabadgelyada shuruud bay la iman doontaa Malolo, especially maanta haddaatan dagaal baa la isu diyaarinaya. Nimankii Somaliland iyo beeshii Habar Jeclo oo dee laga dhigtay dee foot soldiers bay yidhahdeen reer galbeedku. Right now dagaal bay soo wadaan Malolo. Nabadgelyadu shuruudun bay ku imanaysaa. Shuruuddaana ninka dhigi doono Malolo waa ninka dagaalkan ku guulaysta, ninka kale maquuniya, ninka ku jabiya, ninka boqolaal maxaabiis ka qabta, in badan dila, guwaari ka qabsada, ninkaasunbaa shuruudda dictate garayn kara Malolo. Meesha waxaa ka dagaalamayay 10kii bilood ee ugu dambeysay welibana dhalinyaro yar yar oo jaamacado ka soo baxay Malolo, buug iyo qalin dhowr isbuuc ka hor hay, maantana waxay joogaan front lineska. So Malolo, nabaddu, anigoo soo gabagabeynaya saaxiib, waxay imanaysaa dadku markay accept gareeyaan the new reality. Maanta waxaan joognaa pre 2007 meeshii aan taagnay, Dhulbaantiyo Isaaq, nin walba xuduuddiisii buu joogaa, nin walba maanta dhulkiisa isagaa ka talinaya. Questionku waxaa weeyaan.
Ma lagu qarcayaa new realitygan, mise waxaa laysku khasbayaa inay noqoto protracted war oo hadhowtana meel laga soo dabaqabana jin oo buqyarteen yar baa ka hadlaysiin oo iyadoo dhan ay $500 tahay magaaladu value iyadoo dhan? Malolo, magaalooyin dad baa meelahaas isku ugaarsanaya, baayac mushtarkaa istaagaya, dadka waxaa lagu dhex abuuri doonaa naceeb, Malolo. So the most important thing maanta, nin walba inuu ku ekaado deegaankiisa, nin walba dhulku haysta maanta inuu ka dhigto meeluu isagu dee horumar gaarsiin karo. In dib dambe Somaliland ay jaado niyow marba waxaan kicinaynaa system kale, waan idiin turaynaayo Habar Jeclo, waxaas in la joojiyo, Malolo, waan kuu soo celiyo.
Iyagoo mahadsantahay iyo meel fiican dhigto, mahadsantahay. Mid baa jirta sida nabadda horta waa wanaag. Anigu nabadda aad baan u taageeraa mar kastaba, laakiin iyo dee nabada ma arko ilaah eeg marka runta la doonayo adu si kasta weeg. Somaliland ma aqbalaysaa SSC Khaatumo maamula oo halkaa jooga oo markaa de iyagu Somaliland wax ka dhexayn karaan ka dhexeeyaan dee halkaa iska jooga? Waa dood, magaranaysaa, dee nabadda ku iman kartaba haddii si loo eego. Dee Somaliland ma aqbalayso taas. SSC Khaatumo iyagu mushkilad dee ma ka qaban Somaliland marka laga reebo dee meelahan ay Habar Jeclada wadaagaan oo dee deegaan oo iska uun, inkastoo minka wadamada maamul ahaan ay wax wad wadaan, haddana dee dadku dee waxbay wadaagaan oo ceelo biyo oo waa iska dhibaato malo intaa dadku isku dhacaan, beelo isku dhacaan, wax dhibaato taasi male, waana la wada degaan, wax mushkiladaas imamayso. Muhiimaddu waxa weeyaan Somaliland dee gobolka Sool, gaar ahaan dee degmooyinka Xudun iyo Taleex iyo Laascaanood, dee maxaa laga yeelayaa? Somaliland miyay aqbalaysaa inay tidhaahdo ila horeba waa tii dee heshiiska ula gashay Khaatumo, inay heshiis iyo wadahadal iyo wax de Khaatumo diyaar mau tahay inay waxaan dee magaranaysaa wadahadal iyo wax maogtahay in dee wadahadal ay la gasho oo wadahadalka mala quriyaatay qabanaya waxa weeyaan inay deegaankooda la aqbalo dee maamulkooda. Marka wixii kale ee dee magaranaysaa laga shaqayn kara laga shaqeyn taas oo markaa maxaabiistan ay soo daayaan oo aynan dee Somaliland ay aqbasho oo taasina ma arko de mana dhacayso. Anaa taa huba Hargeysa anaa de markasta la xiriira, marka taasina ma dhacayso. Marka de waa la odhan karaa dood odhanayso inuu dhegeysta dee wixiina iska waxaysta, khaatimadiina SSC diina iyo fardhiyiina iyo hawlihiina wata, waxoogaa aynu kala nasano u dhow, bal aynu isku nimaadno, aynu hawshaa ka wada hadalno. Waa dood furan mogta. Waxaa la odhan karaa wargiduhu, laakiin waxaasoo dhan anigu ma arko totally. Ilaa baan jecel aroos iyo ogaa. Therefore waxa dhacaya dagaaladuna way soconayaan, marba cidun baa la riixi doonaa. At the end of the day labadaba reality way iman doonaan oo wadahadal iyo si uun bay meel isku iman doonaan. Laakiin inta ka horeysa dee waayo farole far kama qodno, waa socotoon mogta. Somalilandna de kolle qorshooyin waxbay la maqan tahay, inkastoo qorshooyinkeedu dee qorsho balaan kubadda ay xataa plan A, plan B, plan C wuxuu dhaba complicated mogta, oo dadkii deegaanku dee haddii aanay dee ku ogolayn dee mushkiladeeda leedahay mogta. Dad ka mid ahay dee qaar baa ku ogolay of course, laakiin dad ka mid ay diidan yihiin dee way adkaanaysaa mogta. Marka aniga dee qorshooyin badan baa loo baahayay, qorshooyin badan oo Somaliland inay maskaxda tuujiso qolada Firdhiyo iyo Garajaamac garaa do Garajaamac Garaacalina iminka baryahan dabadaas uu wareegayayo, iminka ma jooga wadankii. Waxaa lagu lahaa wuxuu doonaya mid Bahar Sameyn ka dhigo madaxweynaha oo kii Jaamac Siyaada meesha ka qaaday mogta. Dabeetana dee maantana barkad iyo qoriga maxaa qabiilkeena maxaa Qabiilkeena maxaa dhahda qabiilkeena maanta?
Jooji. Ilaa markaan xaggaa ku cidnaba waad wararta, markaan xaggaa ku cidnaba waad qabataa. Jooji bal, marka iyaga waanu ku qabanaynaa yaa la yaqaano bas. Waxaad sheegaysa waxba kama jiraan. Garaad Jaamacana Baar samay cid kale toona waxba uma wade. Ninkaasi guul buu joogaayo, guushiisaasuu ku damaashaadayaa isaga maamulkan iyo hawshan iyo wax ka galay caawa ma jiraan.
Maalintii aad meesha qabateen ee dowladda la dhisay ayaa Laascaanood ugu dambeysay. Intii aad sagu joogay, haddana wuxuu joogaa Cumaan. Marka odayga maxaa daba meel ka dhigay haddii maamulkii la sameeyey inuu iska nasto, gurigiisa Laascaanood iska galo, bartamada iska dheeraysto? Miyaanay ahayn?
Walaalow, danihiisu dee danuu leeyahay, qofku meel iskama fadhiyayo, danihiisu u maqan yahay. Markuu dantiisa dhammaystana dee Laascaanood wuxuu ugu badheerayay oo ugu gelayay waa inuu kuba damaashaado oo ku noolaado gurigiisa. Haddana gurigiisii unbuu ku nool yahay, kaarakiisii unbuu imanayaa. Haddana taasi mushkilad ma laha. Nin maqan maqnaanshihiisa iyo meeshuu ku maqan yahay iyo Wax macno badan inooma samaynayso arrintan ah.
Hurum waxaa leedahay Garaad Jaamac arrimihii siduu isagu wax la doonayey in arrintu dhici weyd xagga maamulka waagaa uu ka yabiidiiday ma jirto.
Walaalow, waxba kama jiraan, waxlaaliya wax ka jiraan ma jiraan, sal iyo raatoona ma laha. Garaad Jaamac maamulkan wuu fasaxay, sidii uu taladiisa ugu dhiibtay baanu ilaa iyo hadda uga maqan yahay. Hawshiisii garaadnimo iyo isnimo iyo guud ee madax dhaqameednimo unbuu isagu ku egyahay.
Hurow, garaadku shaqadiisu waxay tahayba dee arrimaha beesha oo beesha dhan dee inuu madax u yahay, arrimihii de yaa wax nooga maqan yihiin, maxaa xalaa, arrin critical thinking maanta lagu jiraa Laascaanood oo xaggee wax u dhici karaan, mushkiladada ka jira. Marka haddii marka hore Saaxdheer buu joogay oo dee iyo kala bari yaraasu iman jiray, laakiin maanta inuu dabadda aado, marna joogo Addis Ababa, marna joogo Cumaan, de kolley hawl baa u taala, laakiin Cumaan iyo Addis Ababa midna midna Dhulbaanta ma joogo mogta, laakiin waxay joogaan Saaxdheer iyo Laascaanood iyo
Malolo waan kaa dhex galo.
Malolo yaa ku yaa Dhulbaanta ma joogaan? Qabiil dhan baa jooga Malolo, suguro ha, qabiil dhan baa jira Cumaan jooga Malolo oo Dhulbaanta oo dhowr boqol oo sano meesha deganaa.
Isu arrintaa Cumaan inagama daayi oo iyada gelinkeedu wax badan oo inagu fadhiya waxa weeye already uun aan ku idhaahday walaalow, Garaad Jaamac horta maamulkii dee taladii dadkan iyo deegaankan maamul buu u sameeyey, maamulkiibuu uga maqan yahay. Wixii tala garaad iyo isimo iyo madax dhaqameedna raggiisii kalaa jooga oo ku filan. Inuu dan iyo isagu hawshiisa iyo duruufihiisa iyo hawlihiisa u baxana wax hadda ka xadidaya ma jiraan. Nin maanta maxaan ku dhahaayey cabsi cid ka qabo oo le cid baan cabsi ka qabaayo, waa inaan halkan joogaayo, aan wax aruuriyaayo, aan wax isu geegeeyaayo ma aha. Hadduu 8dii bilood Laascaanood u fadhiyey iyo deegaanada inuu hawlaha dhammaystiro, alxamdulilah, hawlihiisi waa u dhammaadeen. Ciidan iyo quwad ku filan waa haystaa, maamul iyo nidaam waa leeyahay. Wixii kale ee maamul ee isimo iyo madax dhaqameedana intii kalea gacanta ku haysa. Marka isagu taa wax badan oo uu kasoo kordhinaya ma jirto. Markuu hawlihiisi usoo dhamaadaanna waa imanaya. Weliba hadda sida ugu dhaqsaha badan baabuu u imanaya insha Allah haddii la hayno intaan saan xogta ku hayo. Arrinta se jirtaa dhanka aad tidhi nabadi iman mayso, waa run, waa saadaalinaynaa. Ilaahay dee saaba kama dhige intaanu hadda qiyaasi karayna inaanay si fudud nabadi u iman, laakiin aakhirka intay doontan ha socoto, aakhirka waxaa laysugu imanayaa oo lagu baandhaysanayaa dadka deegaanada reer SSC lagu dagaalamayo ee hadda duulaanka lagu yahay, laleeyahay dowlad baanu idiin nahay iyo xad baanu idinla wadaagnaa, waxa ay doonayaan bay ku baan aakhirka lagu baandhaysanaya. Waayo quwad iyo awood aynu maanta odhan karayno waa lagu daciifin karayaayo waa lagu aqbalsiin karayaa waxa ay diidan yihiin ma hayno, meelna kuma ogin. Wada hadal iyo in lays wada hadlo iyo in laysasasabo iyo in laysmaslaxo iyo in madaxa laysu salaaxaana way soo dhammaatay. Taasi way ina daysay. Waxay raacday 9kii bilood iyo wixii Laascaanood ka dhacay bay taasi raacday. Iyadu waa macsalaama, waa ku daysay. Marka mar haddaan awood aynu maanta leenahay, awooddaasaa la hayaayo lagu meel marinayaana aysan jirin, wixii kale ee maslaxaad iyo wada hadal iyo in uun walaaltinimo iyo wada dhalasho iyo ehel, haddii iyaduna ay kusoo dhammaatay 9kii bilood ee Laascaanood dagaalku ka socday iyo 2dii bilood ama 3dii bilood ee aynu bilaa dagaalka ahayn, oo aynu arkayno in laga dhigayo iyaga laftoodii, lagaba dhigayo dadkii deegaanka ah dad Somaliland u burburinaya inay aargoosi ahaayeen. War nin aad ku eedaynaysa maanta inuu kaa aargoosanayo, ma ku maslixi karaysaa berri walaalow walaalaynu nahay oo waxbaynu wada yeelanayna? Maya, u malayn maayo inuu kaa aqbalayo. Nin aad maanta ku eedaysay inuu kaa aargoosanayo oo nin beri hore dhintay oo mootanba uu aargoosi u yahay, Kaama yeelaya caawa war walaalo walaalaynu nahay oo waxbaynu wada yeelanaynaa ee kaalayo aynu heshiino, aynu wax ku heshiino. Arrintaasi way dhammaatay. Wixii Laascaanood laga fuliyey, hadalladii ka dambeeyey labadaa bilood ama saddexdaa bilood lagu hadlayey, intaasay taasi raacday. Iyadu awoodina ma jirto. Marka aakhirka in kasta ha socoto, ama 10 sana ha socoto, ama sanada ha socoto, ama ka badan ha socoto, ama wiil wiilkii ha gaadho, ficeedaba ha gaadho, aakhirka uun waxay ku baandhaysanaysaa war kala awood badin mayno oo midkeedna midka awood badin maayo. Aniguna ma soo afjari karayo waxaan aad haysaan oo ma odhanayo dee iskuma ogi maanta awood soo afjaraysa Laas Hargeysa iyo Burco iyo waxa lagu hayo. Odhan maayo intaan idin soo afjaraan waxaad doonaysaan idinka baabiinaya. Idinkana xaggiina ma taalla awood aad aniga igu soo afjartaan ood odhanaysaan war waxaan oo dhanba ka hadho, annagaa ku xukumayno, qasab baanu kugu xukumayna. Mar haddaanay labadaasi jirin, intii doonta haskaakay dhimatay, aakhirka waxaa la isugu imanaya waxa ay dadkani doonayaan oo inay deegaankooda iyagu xor u noqdaan.
Huro waa si wanaagsan. Huro, adigu ma waxaad kasoo jeedaa xagga Buuhoodle mise dhinaca Laascaanood mise Ceerigaabo? Maxaa ku qosashay? Qof kasoo jeeda, anigu suuqan kasoo jeedaa.
Maya, waxaan ku hadlayaa walaalow, baddu halays baa jirtay ahayd, biyaha baddu meesha laga daraabo waa dhanaan. Haw dee naxariis u kala sokaysa labadaa garan maayo, laakiin si guudoo barasho ah, haddii ay tahay si guudoo barasho ah, anigu nin reer Buuhoodle abaan waa hadday si guudoo barasho ah tahay, laakiin
Maxaa Xudun miyaa? Xudun maa tiri?
Wixii ka soo hadhay waa badda waa isku dhanaan.
Xudun baa igu tiri mise Taleex?
Maya, Buuhoodlaan ku yidhi, Buuhoodle.
Buuhoodle kunka Jaamac Caligeri, kunka Jaamac Caligeri qabaalka uu iskaga siiyey ee garan waayo qulwa kabaan waana kala kalotaane. Ya Ismaaciil Mire, si wanaagsan.
Laakiin hadalka, laakiin malolow, hadalka mucdiisu badda waa isku dhadhan, intaa uu ka qaado.
Ma anigu aad horta hore wata aan ku sheego, aniga adeeradii baa waxay joogaa meesha lahaa Buuhoodle. Adeeraday waa reer Buuhoodle, anigu aad baan ula socdaa meeshana, xoog badan baan ka hayaa. Mid baana jirtay sideedaba, anigu marka la doodayo nin reer Buuhoodlaa iyo nin ka yimi Ceerigaabo ama Laascaanood, si kala u kala doodaa mogta, waayo reer Buuhoodle iyagu way ka yar duwan yihiin kuwa kale mogta, oo waa mogtay dee waa kunkaas reer Caligeri mogta iyo dee magaranaysaa iyo reer Hagari iyo Markad iyo way badan yihiin mogta. Marka way kala duwan yihiin, aad bay kala duwan yihiin.
Malolow, wax farqiyahoo u dhexeeya anigu Laascaano
Waxa udhexeeya anaa kusoo udhexeeya, waxa udhexeeya fahanka iyo dooda iyo inay kala yaran maaragtay ila dadka biniaadamka qofba meel baad buu ku nooliyey. Hadda fahano, ha fahano.
Weliyow waxaan u malaynayaa waa iska un argoosi mal annaga qolyaha galbeedka iyo qolyihiinan xagga bariga na soo xigay iyo waxaa kala saarsaari xaggaas hadday tahay, dhib ma lahay, waad iska qaadan kartaa, waxba mushkil.
Ma waa run, serious, waa serious, waa ka serious. Ninka markaa reer Buuhoodle iyo ninka Ceerigaabo ka yimid Naaliye Axmed aad buu kala duwan yihiin. Taa ma ogna, waa dee isku qabiil oo dadka sharafi karaa waa labadooda. Waxaan ka hadlayaa markay noqoto fekerka iyo siday u fekerayaan iyo eg magaalada la idhaahdo Buuhoodle maamul weligeed kama jirinba, xataa dowladda maxaa siyaaba, taa ma og.
Buuhoodle waa runta. Markaa la dhaho dhinaca maamulka ama xagga nidaamka ka shaqeeya, wax badan bay deegaanada kale ee Soomaaliyeed kaga duwan tahay. Deegaano badan oo Soomaaliyeed dee maba ahaba Laascaanood keliyaba maahe, meelo badan bay wax badan kaga duwan tahay, waayo nidaamo badan oo isugu yimaado oo aan si active uga shaqaynin oo fara badan baa jira, ka Soomaaliya ama ha noqoto, ama ka Ethiopia ha noqoto, ama ka Puntland ha noqoto, ama ka Somaliland laftiisa oo isagu dee laftiisuba aan si active ah uga shaqaynin oo uga howlgelin. Marka xaggaa haddaad ka eegto waa dhinac kale, waa baab kale, laakiin wax maanta ay ku kala duwan yihiin oo anigu marka dooda, marka arrinta, marka qadiyadan laga doodayo, waxaanu ka hadlaynaa waa qadiyadan dadkan ay aaminsan yihiin, qadiyadan dadkan ay aaminsan yihiin markaynu ka hadlayno, wax farqiyahoo anigu deegaanada u dhexe dee shaksi waa laga yaabaa inaad shaksi ama Buuhoodle ha ka yimaado, ama Laascaanood ha ka yimaado, ama Ceerigaaba ha ka yimaado, ama Xudun ha ka yimaade, shaksi waa laga yaabaa inuu si gaara u fakeri karayo oo fakar gaara iyo aragti gaara uu wato, laakiin Markaynu si guud oo guud aynu u eegno ama majority ahaan aynu u eegno, dadka deegaanadaasi waxay ku kala duwan yihiin oo marka qadiyaddaa laga hadlaya ee ma jirto meeshuu doonaha ha ka yimaado ama deegaanku doonaha ka soo jeedi, waa isku meel bay ka taagan yihiin.
Aan su-aal ku weydiiyo dio, ninka la yidhaahdo Hurow, Somaliland de kolley idigu de waa diidan tihiin, qaar badan oo idinka, qaar badan maahane, de imika ma 80% maraysabe haddaan ka badnaynbe. Niow, Somaliland waa diidan tihiin, waxaad u socotaan inaad doortay laba waxbaad u socotaano. Mid waa arrinta qabiilkooda, inaad qabiil ahaan iyo wuxuun oo aragtiyo walaalatiyo idin timaado aad iska difaacdaan Somaliland iyo waxaasoo, taasi waa mid la fahmi karmo. At the same time waxaa u socotaan waxa la yidhahdo midnimada wadankii Soomaaliya ama jamhuuriyaddii Soomaaliyeed. Niow, siday isku qabanaysaa markaad tidhaahdid niow beel baan ahay, waxaa la yidhahdaa Dhulbahante Siciid Harti baa la yidhahdaa, nin Daaroodaan ahay, nin Hartiyaan ahay, halkaasaan ahay, therefore anigu ma doonayo Somaliland, waxaan doonayaa waddanka Soomaaliya. Waddanka Soomaaliya haddana waxaad xad u kala samaynaysaa meesha la yidhahdo Goori iyo Og, marka ina xisaabtiina soo xirmaysaanaa.
Horta Malolo, waad mahadsan tahay. Waxaan u malaynayaa dhowr arrimood baad isdhex dhigtay. Horta anagu dee midnimada Soomaaliya cidna mas-uulle kama nihin, cidna kuma qasbi karno. Waa laga yaabaa dad annaga naga midi mararka qaarkoodba inay uba hadlaan si inay arrintaa midnimada iyagu mas-uulba ka yihiin, oo waa laga yaabaa dad badan oo annaga naga mid oo fikirka caynkaas ama arrinta caynkaas ku hadlaya inaad aragtaanba, oo dadka laftooda iyaga laga yaababa inay cadiifad ku beeraan mararka qaarkood. Lakin arrintaa aansaxo, annagu midnimada mas-uul kama nihin. Keliya waxaa waajib nagu anagu rabitaanka iyaga iyo waxaanu rabno ama aanu ku qanacsanahay inaanu sheegno. Waa qodob. Qodobka labaad, walaalow, anagu xadka aanu samaynaynaa ma aha xad aanu doonayno cid inaanu ku xukunno, ma aha xad aanu doonayno inaanu cid ku duudsino, ma aha xad aanu doonayno inaanu cid ku duulno, ma aha xad aanu doonayno inaanu cid ku qasabno. Xadkaanu ka hadlaynaa waxa weeye anagu kabeel ahaan iyo dad ahaan iyo deegaan ahaan inta aanu degannahay. Laakiin walaalkayga dhinaca kala degan ee aad hadda leedahay xad baad u samaynaysaa, dee waanu wada wadaagi karaynaa hadduu Soomaaliya iyo dowladda aanu ku qanacsanahay isaguba ku qanacsanaado. War ka hadh ma ka hadho hanala soo gelin dee odhan mayno, xaq uguma lihin inaanu nahno war ka hadha gulama soo geli kartido, xadka iyaga waanu kaa soo xidhanayo, annagaa xaggan ku jirnay, adiguna ma soo geli kartid. Annagu taa dee xaq uguma lihin. Marka annagu xad aanu samaynayno cid xidhaya ama cid kale xidhaya ma jiro, laakiin waxaanu leenahay war annaga yaanu doonin wiilka Hargeysa iyo Burco nidaam aanaan ku qanacsanayn oonaan raalli ka ahayn yaanu annaga xad noogu samayn. Bal isaga waxaanu leenahay war walaalow, haddaad adigu ku qanacsan tahay gooni goosan oo aad leedahay waaban goosanaya, intaada adigu aad degta gooso, annagaa raalli kaaga ah. Haddaad leedahay Soomaali iyo midnimadii iyo wadajirkii iyo sidii baan ugu noqonayaa, war walaalow, adoo intaadiiyo ku noqo, nagula noqo, annaba taasaanu doonaynaa oo aanu rabnaa. Marka ma jiro annagu xad dee sida aad hadda u dhigaysa kaa Somaliland ay doonaysa haddaynu kasoo horjeeda.
Laakiin kale Hurow, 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 kale Hurow, Hurow, iminka markaad leedahay Soomaaliya idinkuna tiina ku noqda, anna Thailand ku noqono, idinku markaa waxaad leedahay maadaama wuxuu 4.5 Soomaaliya iska tahay, anagu Daarood baanu nahay, Harti baanu ka sii nahay, halkaasaan wax yar iska waxaysanaynaa. Waxa la yidhi nin baa laga hayaa mise waa tiyo lex qalatay 60kii baynu aynu danu dee nahay Somaliland ama waqooyiga wali la odhan jiray aynu ku hungownee. Hadda adigoo Dhulbahantaa iyo anigoo reer Qansax kalaa, ma taasaa adigu xal midabiya talo?
Walaal, horta Malolow, taariikhaha in la khaldaa anigu runtii dadka aada uga soo horjeedaan kamid ah. 60kii dad waqooyi la yidhaahdo ama Somaliland la yidhaahdo intay koonfur wax u doonteen kusoo hungoobay oo waxba loo diiday ma jiraan. Ninkaa taariikhdaa kuu sheegaa waa benawas.
Dadka tegey
33 xildhibaan ma jiro, 33 xildhibaan ma jireen waqooyi.
Taariikh baan kuu sheegayaa markaa.
33 xildhibaan ma jireen waqooyi berigaas?
Aan kuu sheega haddaba xildhibaan xagee
Ay sheegi horta, yes or no, labada mid sheeg.
Maya, xagee ku markii koonfur Maxaa lala
Maxay ku dambeeya sheeg kale. Waan ku yidhi ma jire, maan ku yidhi yes or no.
Ha.
Taasi ku socod markaas.
Waaya, eeg, anigu meeshaan ka socdaa halkan xildhibaanna ma ka jireen iyo wasiirra ma ilaa wasiiraa jiray, niman wasiiraabaa jiray oo la dhisay oo la sameeyey. Laakiin markii koonfur la tegey, ma lala tegay oo sidii ma ahaayeen oo nidaam dhisan ma lala tegay oo ma la yidhi war anagoo waqooyi oo dhisan baanu waana kanoo waanu wadnaayo wax nala qaybsada ma la? Maya, lama odhan. Cid waliba waxay tagtay iyadoo keligii. Xisbiyadii meesha ka jiray, xisbi waliba wuxuu tagay isagoo keligii. Bale xisbiyadii wada socday baa qaarkood kala tagay oo isku xisbigaaba markii koonfur la tegey nin waliba iskii waxu raadsaday oo uu gaarkiisa waxu raadsaday. Marka arrintaa yaan lagu kadsoomin. Okay, aan kaba soo noqdo arrintu hadda waxay taallaa war
33kii xildhibaan iyo 90kii xildhibaan ee Itaaliya Somaliland joogay miyaanay noqon baarlamaankii madaxweynaha doortay? May noqon miya?
Walaalow, de haddaynu isku celcelino anigu wax macno
May, yes or no, intaas ku jawaab, yes or no.
May, hal mid.
33kii xildhibaan iyo 90kii xildhibaan oo 123 xildhibaan noqonaya, meelay madaxweynihii Aadan Cabdullahi toban dooran?
War horta aynu ismaqalno, aynu ismaqalno.
Haya, hataa mayaan ahayn soo qaldan.
Anigu waxaan kaa rabaa waxa weeye, kaba soo qaad
Ma ka soo qaadi, wax runta qaadi, kama soo qaadi. Waxa waa iska waa rumor, waa waxa weeyaan saasay noqotay, kama soo qaadi, wax ka soo qaadi mayno, wax jireen ka hadlaynaa.
May, waa eg, aniga waxaad ii sheegtaa ama xisbiga ama labada xisbi ama saddexda xisbi ee wada socday ee koonfur la tegay wax waqooyi rabo. Ninka la yidhaahdo ina maxaad ina Jibraal Cigaal xisbi buu hogaaminayay, isagoo keligii buu tegey. Xisbi kale waxaa jiray niman ee Dhulbahanta iyo Samaroon iyo isku jira. Isla markii meesha la tegayba SYL buu isagu xidhiir la yeeshay oo uu la midoobay oo uu wax la qaybsaday oo uu ku biiray.
Waa taa wanaagsan inay kala raaceen xisbiyada halkaa ka tegay, laakiin waxaan ka hadlayaa 33kii xildhibaan ee laga doortay lixda degmo labadii Ayaa baarlamaankii Soomaaliya ka mid noqday Soomaaliya.
Maxay maxay kuu tahay? Maxaad ku darsatay? Maxay kuu tartay? Ama 33 waxa doontidba ka dhigo, maxay kuu tartay? Waxay kuu tartay meel haysaa waqooyi oo lagu tegay meel ay kuu goysay oo lagu diiday ma jirto.
Baa jirta, tini baa jirta, waa dhegeysan kartaa maxaa kaa Cigaalo ugu jira YouTubeyada meelahan. Laakiin waxay sheegeen inay iyagu wateen, waa si maxaa kaa Cigaal sheegay, anigu de Ilaahay noo hooso ninkaas inaan naxariisto, inay wateen inay waxa la yidhahdo unifygii magaraysa ama maxaa midnimada waxa la yidhahdo, magac bay lahayd soo qabo, inay wax la taa doonayeen. Markii dambena baarlamaanka dhexdiisa Talyaani lagaga khudbadeeyey, wixii ay fahmi waayeen, ay ka codeeyeen, marka ay de mushkiladu kaga kulmeen, saasay sheegeen.
Horta malalow, waxaan moodayaa meeshaad dee iga wada iyo anigu nin siyaasi ahaayo isaga laftiisu dan lahaayo xisbiyo hogaaminaya iyo taas macna ii samayn mayso, laakiin waxaan ka hadlayaa kow ka soo bilow ilaa maalintii la tegey.